Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir iyo faahfaahintii Ilaahay uu naga siinayay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falamaa jaawazaa, markii ay gudbeen meeshii labada badood ku kulmayeen, qaala lifataahu, Nebi Muuse ardaygiisii wuxuu ku yidhi: aatinaa khadaa'ana, bal hadda raashinkeennii ina sii, laqad laqiinaa min safarinaa haadaa, safarkeennan waxaynu kala kulannay nasaban, daal. Qaala markaa Yuushac baa wuxuu yidhi ardaygii la socday Nebi Muuse: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, id awaynaa ila sakhra, markii aynu ag degnay dhagaxa, fa innii nasiitu alxuut, bahalkii kalluunka ahaa waan ilaaway, wamaa ansaaniihu ila shaydaan, shaydaan uunbaa ilowsiiyey, an adkurahu, inaan xusuusto, waitakhada sabiilahu fi lbaxr, waddadii uu badda waddadiina badduu ka samaystay waddadiisii, cajaban, wax la yaab leh. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: daalika, goobtaas, maa kunnaa nabqi, waa wixii aynu doonaynayba, bartaasaynu u soconnay. Fartadaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa qasasa, iyagoo raadkoodii guraya. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan min cibaadina, addoon ka mida addoommaha iyaga buu lahayn, aataynaahu raxmatan min cindina, oonu siinay naxariis agtayada, wa callamnaahu min ladunnaa cilma, agtayadana waxaanu ka siinay oo aanu ka barnay cilmi. Qaala lahu Muusa, Nebi Muuse ku yidhi addoonkii wanaagsanaay halkaa uu kula kulmay: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimana, si aad ii barto, mimaa cullimta rushdan, wixii lagu baray ee hanuunka ahaa? Qaala wuxuu uhi: innaka adigu Muusow lan tastadiica, kari maysid, maciya sabran, inaad ila socoto xejisan kari maysid oo ku sabri kari maysid. Wa kayfa tasbiru, sideebaad ugu adkaysan doontaa, calaa maa shay lam tuxid bihi khubran, aanad koobin aqoon ahaan iyo xog ahaan? Qaala markaa waxa uu yidhi Khadir: fain itabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i waraysanin. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: satajidunii in shaa Allah, waad i heli doontaa hadduu Ilaahay doono, saabiran, mid ku sabro oo ku adkaysta la socodkaaga, walaa acsii laka amran, arrinna kugu diidi maayo ee waan iska adkaysan. Qaala markaa Khadir baa wuxuu ihi: fain itabactanii, haddii aad iraacdo, falaa tas'alnii can shay, wax alla waxaad i weydiisaa ayuu jirin waxaan samayn doono, xataa uxditha laka, jeeroo aan kuu soo cusboonaysiiyo, minhu arrinkaa, dikraa, dikraa, wax xus iyo cilmiya, jeer aan anugu macluumaadkaa siiyo, ha soo degdeginoo hay waraysan. Meeshii labada badood ay ku kulmayeen ayay Khadir iyo Muusa ayay tallaabeen oo halkii u calaamadsanayd. Goobtaa iyada ahina waa meeshii Ilaahay u tilmaamee uu yidhi addoonkaa isaga ahi Majmaculbaxrayn buu joogaa, labada badood halkay ku kulmi doonaan. Badahana culimadu waxyaabahay ku faalleeyeen waataynu soo tilmaannay meesha Majmaculbaxrayn. Sidaynu soo arkaynay, waxay siteen sahaydoodii. Markii ay halkaa soo dhaafeen ayay daaleen, sidaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Muusena waxa uu ku cawday: safarkeenna nasab baynu kala kulannay buu. Nasabku waa daalka iyo tacabka. Wakhtigeenu haatan raashinka u baahnayn waa maraynaaye, bal sahaydii keen, sahaydii inasii. Ilaan isagaa qaabilsanaa qeybta adeega. Yuushacoo xokayntiisa ahaayoo la socday. Qofba hawsha meel buu ayuu ka hayaa, litatakaamala alumuur, si arrimuhu ay isu dhammaystiraan. Ardayga, mucallinka, bulshada, wax soo saaraha, qof waliba kaalin buu ku jiraa. Wuxuu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan markuu sharxayay qisada.
Tacabkan waxay la kulmeen buuri intii ay bartan loo cayimay dhaafeen. Intii hore may daalin, laakiin halkan markay dhaafeen bay daaleen. Ilaa habeen iyo maalin ayay socdeen. Kolkaasuu xusuustay wixii uu arkayey. Yuushac baa xusuustay oo waxau ihi waxaad iiga warantaa halkii dhagaxa markaynu degnay id aweyna. Aawa waxa weeyaan waa qofku marka uu meel degu ku ururo. Halkii dhagaxii weynaa kolkii aynu ag degnay waxaan ilaaway buui bahalkii nibiriga, bahalkii xuudkii, sahayadii aynu sidanee kalluunka ahaa waan ilaaway. Ku nibirigana waa la yidhaahdaa weyn, bahalkan kale kalluunkana waa la yidhaha xuudka. Shaydaan u baana inaan xusuustay ilowsiiye buui inaan ku idhaa bahalkii baddu ku cararay oo intuu halkii noolaaday unbuu badda galay, waan sii arkayey, dalool buu halkaa kala baxay. Watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam markuu sharxayo bahalkan isaga ahee xuudka ah, kaana lilxuuti saraban walimuusa wa fataahu cajaban. Marka loo eego kalluunka sarab buu ahaayo dalool bay u noqotay. Marka loo eego Muuse iyo ardaygiisana cajab bay u ahayd, wax la yaab leh oo meeshaa biyuhu ay iska taageena sida daloolka iyo daaqadda noqotay, wax lala yaabaabay ahayd. Marka inuu arkayey baa cad, laakiin wuu ilaaway inuu yidhaahdo bahalkiiba halkan u galae maxaynu yeelaa. Nebi Muusena markaasuu baraarugo, wuxuu yihi waxaynu doonaynayba waa taa, waxaynu u soconnayba bartaasay ahayd, maxaynu yeelaynaa markaa? Dee dib aan u laabano. Dib bay u noqdeen. Fartadaa calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ka noqdeen. Qasasan, Qasa yaqusu qasasan wa qisaasan waa tatabuca. Qisaastu waa tatabuca, raadraaca. Sidaa daraaddeed baa qisaasta waxaa loogu sheegay ama loogu tilmaamay xidhiidh unbay la leedahay xaggii luqada, oo markuu qofku qof dile la qisaasayo, dee camdi u dilo, sidii uu isagu waxu dilun baa loo dilaa. Halkuu kaga dhuftay, wixii uu ku dhuftay, intuu ku dhuftay, sidii unbaa la raad guraa si ay cadaaladdu u timaado u dhaxaysa labadan qof ee mid wax dulmiyey. Dartii bay gaadheen marka muddo dheer intii ay daaleen ay laabteen kadib halkii bay gaadheen. Waxay kula kulmeen cabdan min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Addoonka tilmaamahaa leh waa addoon Ilaahay u ammaanay, naxariisna uu siiyey, cilmigana uu siiyey. Cilmigaasina cilmi gaara buu ahaa Ilaahay xaggiisa ka yimi. Markuu nebigu sharxayo sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Khadir bay halkaa kula kulmeen, musajan bithawb, isagoo maro ku duuduuban oo halkiisaa iska jiifa. Wuu salaamay markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi salaamtaa miyaa lagu yaqaanay xaggiinnii? Haa, waa lagu yaqaanay buui. Kumaad ahayd baa markaa ku jirta goobta, waa la iswaraystay. Muusaan ahay buui. Ma Muuse reer Banu Israa'iil baa? Haa, Muuse reer Banu Israa'iil baana. Codsiganuu markaa soo qadimayo wuxuu ihi waxaan doonayaa in wixii Ilaahay uu ku baray aadi barto oo aan ku raaco. Aniguna waxaan kuu sheegayaa buu ihi waxaan aqaanaa cilmi Ilaahay uu i baray oo adigu aanad aqoonin, adiguna waxaad taqaanaa cilmi Ilaahay uu ku baray oo anigu aanan aqoonin. Markaa horta taaliq buurioo qofba waxbuu xambaarsan yaho, Allaa hibeeye cilmiga ogow. Nebi Muuse codsigaa uu qadimay waxa uu ku codsanayaa baahi uu qabo waa rashad, cilmigaa hanuun laga helaaye, cilmigaa waxyigee samaawigee lagu hanuunayo qofku hanuun buu u baahan yahay, hadduu hayana inuu sii horu marsadee kaasaan u baahanay. Dee waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe. Khadir markaa afeef horu dhigtayoo waxau ihi innaka lan tastatiica maciya sabran, waxaan kuu sheegayaa kuma samri karaysid inaad ila socoto. Sababtana wuu sheego, wuxuu ihi wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran, sidaad ugu sabri waxaanad xogtiisa ahayn. Khubrigu waa cilmiga qarsoone dheeraadka ah, xog dheeraada wixii aanad u hayn uma sabri kar. Muxuu ku ogaaday inaanu xogtiisa haynin cilmiga Khadir? Dee isagaa hore uu yidhi waxaan doonayaa wixii Alla ku baray inaad i barto, oo laga fahmayo waxaanan aqoon baa taqaanaa.
Marka had iyo jeer qofku wax ku cusub markuu arko waa la yaabaaba, wax saxeexoo sugan ha ahaadee. Oo dadkeenna waxaynu aragnaa caamada ah marar badan dee inay yidhaahdaan waxaan mabaanaan arki jirin bay ku adkaataba. Ka daahirka khilaafsan ama muuqaalkana dee wuu ka sii yaab badan yahayba. Nebi Muuse markaa wuxuu ihi insha allahu waxaad hadduu Ilaahay doono igu heli doontaa mid sabroo adkaysta, arrimahaagana kugu caasii maayo, kugu diidi maayo, bal aniguna waan dadaali, waanaan ku aqbali doonaa. Shardi buu dhigtay oo wuxuu ihi haddaba haddaad i raacdo wixii iga yimaada xaggayga ha i weydiini, falaa tasalnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra. Anaa kuu sharxi doone eh axdatha yuxdith, bimacnaa waa markaa ilaa aan war cusub keenayo oon anigu dikri iyo xus iyo cilmi kaa siinayo, adigu aamusnow, saasaynu isku ogni. Waayahay, sidii bay ku dhaqaaqeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qisada sharxaya wuxuu leeyahay badda qoorigeeda, baddii meesha ay joogeen ayay iska socdeen, halkii iyagoo iska lugeynaya badda. Marka qisadu may sheegin inankii la socday ardayga xaguu maray. Laba arrimoodba waa suuragal de inuu iska tegey markuu muhiimaddiisii hawshiisii gutay, iyo inuu taabic ahaayo matbuucun la sheegayo, oo isagu markaa qisadu dee toos uguma socotee Khadir baa goobtan galae isaguna uu iskala socdaa, qisadu labadoodanunbaa laga warbixinaya. Iyagoo halkii marayaa waxay arkeen dooni badda qoorigeeda ama halkaa xeebta ku dhow, way joojiyeen si ay u raacaan. Waxay garteen markaa Khadir bay garteen. Kadibna soo fuula bay yidhaahdeenoo nooli la'aan bay ku qaadeenba, iyagoo aan nooli ka qaadin, macnaha wax mushqaayada ka qaadin bay doonidii fuuleen. Doonidii markay saa ku raaceen, casharkii u horreeyey wuxuu ahaa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam, shimbir yar baa badda qarke doonida qarkeeda saa u fuulayoo mar ama laba jeer, waa siduu xadiidku sheegaye, ayuu sidaa afka daf u siiyey badda. Markaa Khadir baa wuxuu ku yihi cilmigaaga iyo kaygu marka cilmiga Ilaahay loo eego waxay ka nuqsaamiyeen inta bahalkan yari badda ka naaqusay. Bal shimbir badweyntaas afka saa mar ama laba jeer u geliyey muxuu ka dhimay? Waxba kamay dhimin bay ka dhiganta. Marka adigaa lahaa ana aclamu naas baa laga daba socdaa, waa adigii yidhi dadka waanu cilmi badanahaye, labadeenna cilmiba isku daro, halkaasuu marayaa buui waxeen. Way iska sii socdeen, iskamuu fadhiin. Khadire wuxuu qaatay qaduum, gudin buu qaatay, halkuu ka keenay, ma meeshuu ka soo saaray, miyuu iska sitay? Xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqahaa, loox baabuu dilaaciyeyba, weliba wuu ku garaacay, qawdaasuu ka saarayoo nimankii dee way iska aamuseen, laakiin Muusun baa ishayn waayey. Markaa Muuse wuxuu uhi qaala akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imra. Miyaad kala dilaacisay buuhi loox baad fujisay si ay dadka halkan saarani badda ugu haftaan. Laabulcaaqibati wasayruura baa la ydhaha. Macnaha waxa weeye natiijada ka soo baxaysa looxan haddaad fujiso, dee waxay noqonaysaa biyo inay halkaa ka soo galaan, marka cidhibta dambe saasay isugu biyo shubanaysa. Arrin weyn baad la timi. Imrigu imra waa cadiiman, amran cadiiman. Laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, wuxuu lahaa Abi Sufyaan berigii uu Hiraqle dhegaysanayay isagoo Nebi Maxamed ka yaabsa, wallaahi Maxamed arrinkiisii u weynaaday kol haddii boqorkii reer Yuruba hadal hayo. Amira imran ayaa la idhaahdaa. Arrin weyn baad la timidoo xagga dembi ahaanan la eego aan la yarayn xagga dembiga marka la eego. Markaa Nebi Khadir calayhi salaam qaala lam uqul innaka lan tastatiica maciya sabran. Su-aashaasuu soo dhiga, wuxuu ihi miyaanan dee sawtan hore kuugu sheegay aan kuhi isku sabri kari mayse. Qaala laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, wuxuu ihi niyo wixii aan ilaawo ha ii qabanin, walaa turiqnii min amri cusra. Cafwan, horeynu usii soconnay halkaa casharka hore fandalaqadaas wixii ka horreeyuu noogu joogaa waaya, xataa uxditha laka minhu dikran, waan yar taraarnay. Markaynu fawaa'idka qisada dib ugu noqonno, waxaynu ka arkaynaa iyada oo in loo baahan yahay xagga cilmiga sabir, ama aan idhaahda ee tacab. Qofku markuu cilmiga baranayo nooc kasta ha ahaadee, waa inuu tacab ama dhibaata ay ka soo gaadhaa iyo culays jidhkiisa iyo maskaxdiisaba ku dhici doona.
Laqad laqiinaa min safarina hada nasaban walaa yunaalu alcilmu duuna nasabi wa tuuli suxbatin wadulli alabi. Cilmi lama gaadho tacab la'aanti. Haddaad tidhaahdo waan iska raaxaysanaya, ha igu shubmo uun. Cilmigu waa xirfad, xirfadna culays la'aanteed lama gaadho. Marka maskaxda iyo jidhka labadaba waa inuu culays soo gaadhaa. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa badda dhexdeeda in laga shaqaysan karo. Axaadiid baa ku soo aroortay, inkastoo sanadkeedu aanu qawi ahayn, diidaysa badda in la galo oo khatarteeda badan, laakiin dee waa tan baddii horena looga shaqaysanayey lagana jihaadayay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada shaydaanku inuu door weyn ku leeyahay arrimaheenna, oo dee ilowgana uu sabab u yahay mar hadduu dhiig jidhkeenna dhex qulqulayo. Diin iyo dunyaba had iyo jeer waxa qofka dantiisa ah shaydaanku wuxuu ku dadaalaa inuu dadka ilowsiiyo. Markaa wamaa ansaanihu ila shaydaanu an adkurah, isagu iskaga riixay markaa nisyaankii iyo ilowgii. Safarka shayga la yidhaahdaa inuu hadaf yeesho waa laga maarmaan. Daalika maa kunnaa nabqi, hadaf. Oo haddii aad bilaa hadaf socoto uun anta haa'im, waad wareersantay. Qofka haa'imkaa hadaf la'aan socda ee iska dadkuun iskala socda meel walba maraya, waa inuu qofku ujeeddo leeyahay diin iyo dunyo mid kastaba ha ahaadee. Qisada waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa dee mucjiso weeye noolaanshahan bahalkani uu soo noolaaday, sahaydii la cunayey oo xayawaankiisii ku noqday. Kalluun buu ahaa dee la rifrifo dabcan lasoo qaniinay, haddana sidiisiibuu ku noqday. Mucjisay u tahay nebiyadan. Inuu Khadir nebi yahay waxay culimmadu u daliishadaan aataynaahu raxmata min cindina, naxariis baanu siinay. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Naxariista Ilaahay marar badan baa Qur-aanku uu ku tilmaamaa waxyiga. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddaasi waa nebinimada. Markaa jumhuurtu siday qabaan waa masale khilaafiye, weli buu ahaa iyo wuxuu ahaa rasuul, nebi buu ahaa, labadaba waa yidhaahdaan. Cilmigu waa laba qaybood bay leeyihin, mid laduniya iyo mid muktasaba, miduu qofku kasbado iyo mid Ilaahay bara un subxaana wa tacaala ku ilhaamiyo. Marka ama nebi ha ahaada ama weli karaamo looga dhige, cilmigaasi inuu yahay mid aanu Muuse hayn oo mid ladunnaa buu Ilahay yidhi, xagga iyagaanu ka siinay. Wallaahu lmucdi wa ana alqaasim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi Ilaahay baa bixiya fahamka, cilmigana dadka u hibeeya, aniguna waan u qaybiyaa. Waxa aynu ka arkaynaa darajada qofku uu gaadho addoonnimunbaa u qaalisan. Cabdan min cibaadina, cubuudiya, addoonnimuu Ilaahay tilmaamaya. Idaafaduna waa tashriif. Kulamaa qofku xaqiijiye inuu Ilaahay addoon u noqdo ammaan buu kororhsaday. Mar kastuu Ilaahay kasii durka addoon inuu noqdona eed u daah. Qofku qisadu waxyaabahay u taagantahay waxaa ka mid a Ilaahay awoodihiisa iyo mucjisaadku siiyo dadkiisa wanaagsan iyo rususha. Waxaa kale aada ugu soo noqnoqonaya cilmiga iyo fadliga uu leeyahay, aadaabtiisa ayay qisadu u taagantay. Oo waxyaabaha Ilaahay uu siiye addoommaha kuwa u qaalisan buu ka mid yahay nicmooyinka u waaweyn cilmigu, weliba samaawiga. Marka aadaabta cilmiga waxaa ka mid ah ardaygu inuu mucalimka ka edebsado. Hal atabiicuka calaa an tucallimanii mima culimta rushda. Waa waxaa la yidhaahdaa waa usluub alcardi baa le card waa dalabu shay birifqin waliin, shayga oo aada cid ka doonto adigoo si dabacsan uga doonaya, ma ku raaci karaa wey. Waa tanay Soomaalidu la yaabaan dadkeennaa dabadda ka yimaada ee ummadaha kale arkay see u wada dhaqmayaan. Markuu idhaa ma ku weydiin karaa, waxba hana weydiin innaga tugba odhanaya. Wuxuu doonayaa sankii la iska geli jiray. Marka sax weeye, qofka aanad waxaad u dhiibtay aanu jirin, ma ku raaci karaa, ma ku weydiin karaa, ma kaa baran karaa? Usluubka wanaagsan bay ka mid tahi. Hadduu ardaygu aadaab waayana inkaaraha ku dhaco waxaa ka mid ah ardaydiisun inay isagana ku adkaato ama cilmigiisuba bilaabara ka noqdo, waaba sida hadda iska badane. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana alcilma yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaaye ma yimaado. Telefoon intuu qofku wadaadka ku akhriyo inuu idhaa halkaygaa igu sheego waxaan doonayaba, hadduu ka qaban waayana uu la yaabo oo dema isagu meesha u fadhiyaa sheekhu, waa inuu cagihiisa ku tagaa si aadaable uu waxu weydiiyaa, inuu jaanis leeya in kale uu ka egtaa. Cilmigu waa loo tagaaye ma yimaado. Waxa uu leeyahay Qataata mufasirkaa weyni, haddii cuduun cilmi ay ka maarmayso Nebi Muuse ka maarmi lahaa, waayo waxyigiioo ku soconayuu safar u galay.
Nin la yidhi waxbuu ku dheeryahay. Marka cidina cilmiga kama dheragtay, ogaada. Manhumaani laa yashbacaani aalibu cilmin wa aalibu dunya. Nebigu wuxuu leeyahay laba qof oo wax badan doonaya oo maman ma dhergaan, qof cilmi doonaya, qof xoolo doonaya. Qisadu waxyaabaha inoo muujinaysa waxaa ka mid ah cilmigu inuu maraaxil yahay. Inaka lan tastadiica maciya sabra wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa. Macnaha qofku isagoo marxaladii bilowga ahayd maraya waxaanu awoodi karaynin inuu isku qaado maaha. Waxay keeni cilmiga inuu naco, uu ka cararo. Cilmiga qaybihiisa hoose iyo masaa'ilka uu qaban karo awooddiisu tahay waa inuu ku dadaalo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu ku wareero cilmigiiba uu ka firdhada ayaa laga yaabaa. Markaa tadaruj buu cilmigu u baahan yahay iyo inuu qofku marxalada maro oo marxaladii sare aanu ka bilaabin inta uu ta hoose soo dhammaynayo. Mujaahid waxa uu leeyahy laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto qofka ama xishoonaya ama kibraya. Bal eeg buuhi markii Nebi Muuse uu Khadir qabtay ee uu ku hakiyey, muxuu leeyahay? Satajidunii in shaa allahu saabiran walaa acsii laka amra. Wuu tawaaducayaa, macnaha usluub qiimo badan buu isu dhuldhigay oo qaladkiisii buu qiranayaa oo hadduu ballan qaadayaa inuu wax sii kordhin doono. Marka inaad xishooto ama aftaagto waxyaabaha aqoonta kaala dirirayay ka mid yihin. Almashii'atu siima arabbaaniyiin, dadka alla yaqaanka astaamahooda insha allahudaa ka mid ah. Arrinkaa Ilaahay loo daynaya in shaa Allah, mashii'at ullaahi laa mashii'at lcabdi. Markaa waa kaa mar walba insha allah insha allahu bay soo celcelinayaan awliyada Ilaahay. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qof shaygoo wakhtigiisa aan la gaadhin qofka hore usoo fadhiistay yar degdegaa inuu waayaabaa laga yaabaa. Markuu sabri kari waayey Nebi Muuse calayhi salaam, dee wax badan buu waayo hore loogu sii sheegi lahaa. Marka ardaygu waa inaanu sheekha ku degdegin su-aalaha uu weydiinayo ilaa wakhtigeeda la gaadhayo ama wakhtigii ku habboonaa uu maaragtay isaga ka sugaa. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 71. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: fandalaqaa, labadii nebi way tegeen, ama Nebi Muuse iyo Khadir, xataa idaa rakibaa fi safiina, kolkii uu doonidii ay fuuleen, kharaqahaa, Khadir baa dilaaciyey. Qaala wuxuu uhi: akharaqtahaa, miyaad dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, si aad u hafiso dadka saaran? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an imran, shay weyn. Qaala markaa wuxuu ihi Khadir: alama qul, miyaanan ku odhanin, miyaanan odhan, innaka lan tastadiica maciya sabran, aniga la socodkayga ku xejisan kari maysi sawtaan ku idhi? Qaala wuxuu ihi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan ilaawo, walaa turhiqnii min amri, arrinkaygana ha igu kalifin, cusra, wax adag oonan xejisan karayn, kaana iga daa. Fandalaqaa, way sii socdeen, xataa idaa laqiya ghulaama, jeero ay la kulmeen inan yar, faqatalahu, dabeedna uu dilay, ayaa qaala wuxuu idhi Nebi Muuse: aqatalta nafsan zakiya, ma waxaad dishay naf iska nadiifa, bikayri nafsin, oon waxba dilin? Laqad ji'ta shay-an nukran, waxaad la timi wax la diido ayaad la timi. Qaala markaa wuxuu yihi Khadir: alam aqul laka, miyaanan ku odhanin, innaka lan tastadiica maciya sabra, aniga la socodkayga xejisan kari maysi sawtaan ku idhi? Qaala markaa Nebi Muuse waxau yihi: in sa'altuka can shayin bacdaha, haddaan wax ku weydiiyo dhacdadan kadib, falaa tusaaxibnii, haba ila soconin. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii cudran, agtayda wakti lagugu cudurdaaraad gaadhay. Fandalaqaa, way sii socdeen, xataa idaa atayaa, markii ay u yimaadeen, ahla qarya, dad hula degan, istadcamaa ahlaha, raashin bay weydiisteen dadkii magaaladaa deganaa, sooriyay weydiisteen. Fa abow, qoladiina way diideen, an yudayifuuhumaa, inay sooriyeeyaan. Fawajadaa fiihaa, waxay ka heleen magaalada dhexdeedii labadoodii, jidaaran, gidaar bay ka heleen magaaladii ay la kulmeen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu ciiro ama dhaco. Fa aqaamahu, markaa Khadir baa toosiyey.
Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi: low shiita, haddaad doonto, latakhadta calayhi ajran, mushqaayad baabaad meeshan ka helay, maal baaba halkan kugu dhaafay buu. Waynu soo xusnay qaybtaa hore sharaxeeda. Doonidaasay fuuleen, markaasuu dabeetana loox fujiyey. Nebi Muusena waa ku qabsaday. Wuxuu ihi: arrin weyn baad la timi, sababtaan kuhi buuhi sabri kari maysid. Marka Nebi Muuse wuxuu ihi: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, wixii aan ilaawaha ii qabanin. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo sharxaya qisada waxau ihi: kaanat iluulaa min Muusa nisyaanan. Dhacdadaa hore sidaa uu sheegay Nebi Muuse ilow bay ka ahayd oo ballankii horu ilaaway. Walaa turhiqnii min amrii cusran waxay sheegaysaa arrinkayga wax adag ha igu kalifin oo aanan xejisan karayn oo aanan ka aamusi karayn. Taana saasuu sheegay. Way sii socdeen xoogaa. Markay socdeen ayaa waxay la kulmeen buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam caruur yaryar oo iska ciyaaraya oo meeshii ay marayeen jooga. Mid ka mid ahunbuu ka soo dhex qabtay Khadir caruurtiioo dhakadunbuu kala jebiyey, macnaha qoorta libaaxa. Soomaad arag marka uu qof helo ama shabeelku, waxa u horeeyo, tallaabada u horreeya waxa weye afweynta inuu kala saaro halkaa xangullaha si uu kala goo qofku halkaa ugu rambaso. Marka qoortunbuu saa u kala jebiyey, khalaas, kow buu kaga siiyey. Nebi Muusena calayhi salaam nin sahlan ma ahayne, nin aad adag buu ahaa, sida qur-aankuba meelo kale uu ka warramay. Ilaa dee walaalkii waa kii kusoo dhegay, kii Fircoon qoladiisa ha feedhay. Dee ma Muusa arrinkaa loola iman karaya? Markaasaa saasuu eego, wuxu uhi: wareedhe, ma waxaad dishay buu ihi nafti aan dembaabinba oo iska zakiya, zaakiya iyo zakiya labadaa la akhriyay, nadiifa, waa ilmo yaroo sabiyaba, waxna ma dilin. Qofka dee hadduu dembiilo yahay ama dembi galo ama wax dilaa, dee wax loo dilaaye, dee maxaad ku dishay? Arrinkana intii hore wuu ka kordhiyo. Markii hore imran bay hayde, laqad ji'ta shay-an nukran, shay-an munkaran, waxaan loo dul qaadan karin baad la timi, miyaanu eegan karayna qofaad iska dilayso oo ilmo yara? Marka qulaamkana qofku markuu soo qaangaadhayaa la idhaahdaa kuray buu kow kaga siiyey. Arrinku markaa halkaa uu marayo Khadir dee halkiisii unbuu ka sii wado. Qaala alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra. Hadalkii wuu sii adkeeyey. Muxuu ku daray? Laka baa la socota. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maqaaladani midii hore way ka adagtay, oo dee waxay uga adagtay laka baa ku jirta, oo waxa weeyaan waa khitaab toos ah. Alam aqul un bay markii hore ahayd, laakiin marka la yidhaha laka, war anigu miyaanan adiga kugu odhan weeye, waa tilmaan gaara bay sheegaysaa. Sidaasuu ugu yaro adkeeyey. Dabeedna Nebi Muuse calayhi salaam arrinkii kolkii uu arkay dee inuu durkay ayaa wuxuu ihi: haddii aan ku weydiiyo dhacdadan wax ka dambeeya, falaa tusaaxibnii, aniga ha ila saaxiibin, qad balagta min ladunnii cudran, waxaad agtayda gaadhay cudurdaar inaad hesho, oo markaa waxa aad sheegaysa wax lagugu cudurdaari karo weeye. Waaya, marka falaa tusaaxibnii iyo waxa kala duwan falaa usaaxibu. Falaa tusaaxibnii, aniga ha ila saaxiibin weeye. Falaa usaaxibukana, adiga kula saaxiibi maayo wey. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya Nebi Muuse calayhi salaam inuu aaminsan yahay inuu isaga ka mustawo sarreeyo, maadaamuu dee rasuul Ilaahay yahay. Sidaa daraaddeed buu ihi: aniga ha i raacin. Dee qofka la raacayaa sarreeye ka dhiganta. Way sii socdeenoo magaala yimaadeen. Fandalaqa xataa idaa ataya ahla qarya. Qaryadaasi qolomay ahayd? Meesheebay ku taallay? Magaceedu muxuu ahaa? Qur-aanku ma sheegina, waa asturay, ila waa qaryad bakhaylade. Qaryada caalamka ugu bakhaylsani waa ta laba nebi qadisay baa layidhi. Qolyaha qaarkood waxay xusaan magaalada Dimyaad la yidhaahdo ee Masar ku taalla inay ahayd, laakiin maxaad u fadeexadayn hadduu Ilaahayba asturayba? Waaya, istadcamaa ahlaha, dadkii deganaabay raashin weydiisteen. Siintiyo ta'du waa dalabiyataan.
Dalabuu minhumaa dacaaman, oo qofka wixii aad xaq ugu leedahay waad codsan kartaa, dawarsi iyo su-aalna noqon mayso. Haddii adigoon waxba sidanin aada u timaaddo ummad meel degan, laka xaqu dayf, waxaad leedahay xaqii sooryada, waajibaadkay ka mid tahay muslimiintu ay isku leeyihin. Ilaa uu nebigu gaadhsiiye haddii laga waayana in laga qaadan karaba. Hadday ku siin waayaan waad ka maroojin hudheel ka mid ah, hudheelladaa hudheel ka mid ah ayaad ka maroojinaad iska liqiyo ina xisaabiya baad odhan, miyaan xoolahan Ilaahay igu kiin darin. Fi lmaali xaqun siwa zakaa baa la yidhaha. Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaqaan saka ahayn oo xaqu diyaafa uu ka mid yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee waabu amar buu ku bixiye, wuxu uhi: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfa, martidiisa ha sooriyeeyo qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani. Fa abow an yudayifuuhumaa, way diideen inay sooriyeeyaan. Iyaday sidaa tahay oy magaaladiisaa u dhex joogaan ayaa wuxuu Khadir arkay, ama labadoodiiba ay arkeen, gidaar sii ciiraya oo doonaya inuu dhaco, yuriidu an yanqada, inuu foorarsadu dhaco doonaya. Khadir markaa wuu toosiyey. Muxuu ku toosiyey? Ma sakhaalad buu qaatay? Ma ayaamuu binaynayey? Nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadiisa gacmood unbuu sidaa ugu riixay gidaar dhan, qabcad weyn oo dhacaysa ayuu labada gacmood saa ugu qabtayoo sida buushka soomaad arag, buush soo ciiraya iminka haddaad riixdo dee uu istaagi, sida buushkaasoo kale unbuu aayar wuu saawiyadeeyey uun, dhag unbuu ka dhigay. Ilaahay awooddiisa. Gidaarkaa doonayey inuu dhaco. Marka gidaarku ma iraaduu leeyahay? Culamada cilmiga balaaqada waxay leeyihiin waa baabka la ydhaha majaaska. Qolyaha kale ka dooda Qur-aanku inaanu majaasba lahayna waxay yidhaahdaan haayo, wuu yeelan karaa, iraaduu yeelan karaa jaamidaadkiiyo waxyaabaha qalalay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Uxud markuu ka warramaya wuxuu yihi: haadan jabalunaa yuxibunaa wa nuxibu, waa buur annagana jecel, annaguna aanu jecellahay, jacaylka miyaad ka qaadi bay yidhahdeen. Falaa majaaza fi lqur'aan qolada yidhaahda wey. Nebi Muuse calayhi salaam hadalkii xaaladdii u dambeysuu marayaayo, dee wuxuu dareemay kuwani malaa qaar loo ixsaan sameeyey inaanay ahaynba mar haddii ay ka seexdeen martida. Markaasaa wuxu uhi: low shi'ta latakhadta calayhi ajran, adigun baan doonine, halkaa fursad baa kugu jirtay, haddaad dooni lahayd halkaa waxa aad ka heli lahayd ajri, mushqaayad. Mushqaayad xaq baad u leedahay. Qofka sidan kuu galay ee wixii aad xaq u lahayd ku weydaariyey inaad mushqaayad inooga qaaddo oo aynu baahideenna ku daboollo way wanaagsanayd. Dib markaynu ugu noqonno qisada, waxyaabaha inooga muuqanaya waxaa ka mid ah qofku marka uu yahay qof daalibulcilmi ah ama bulsho weynta ka mid ah, dadka aqoontiiyo ammaanada leh ummadda hoggaaminteeda ah, inay ku degdegaan khadawaadkooda iyo go'aamadooda iyo tallaabooyinkooda ma habboona. Waana sababta Nebi Muuse calayhi salaam dee uu ugu deg markaa la leeyahay uu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam inuu sugaabay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa lacalaka anta man akhda'a tafsiira aw itaqdiir, waxaa laga yaabaa sida wax loo qiimeeyey inaan maskaxdaadu gaadhsiisnaynoo dadkaa mudan ee masiirka ummadda ka talinaya inay tallaabadii habboonayd qaadeen. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada dadka akhyaarta ah iyo ummadda mudan in loo ixsaan sameeyaa inay aada u fiican tahay. Oo Nebi Maxamed waa kan xusaya sala allahu calayhi wasalam inay nooli la-aan ama mushqaayad la-aan ku qaadeen qoladii doonidan watay. Labada nebi waxay ku qaadeen iyagoo aan waxba ka qaadin. Marka qofka ummadda u ixsaan sameeya ee arrinkiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ummadda ugu ixsaan sameynaya, isaguna wuxuu mudan yahay in loo ixsaan sameeyo. Aljazaau lixsaan ila alixsaan. Waxyaabaha qisadu inoo sheegaysa waxaa ka mid ah axkaamu alambiyaai mabniyatun cala adaahir. Ambiyada iyo ummaddaba axkaamteennu waxay ku salaysantahay sida muuqata, oo dee waa sababtuu Nebi Muuse u qabanaya arrimahan muuqaalka qaladka ku ah. Markaa sidii daahirka ahayd baynu inagu ku soconaynaa ilaa waxyi wax bedelaa uu imanayo. Khadir arrimahan loo sheegayna waa waxyi.
Sidaynu xagga dambe ku arkayna, wamaa facaltuhu can amrii buu odhan doonaa. Arrimahan Ilaahay xaggiisaan ka helaye, waxaan iska sameeyey maaha. Markaa qofku haddaan waxyi loo sheegay jirin, inuu isagu wax daahirka khilaafsan intuu la yimaado yidhaahdo aniga iska kayliqa uun, weli baan ahay oo waxaanaan sameeyey, socon mayso. Ma lagu waxyooday baa taalla. Markaa daahirkaynu inagu ku xisaabtamaynaa. Mucalimka waxyaabaha la gudban waxaa ka mid a an yasbira calaa akhdaa'i almutacalimiin, dadku waxbarayo inuu iskaga samro arrimahooda, oo dee intaasoo jeer buu u samrayaa Khadir dhacdooyinkan ka imanaya Nebi Muuse calayhi salaam. Manhaju lambiyaai manhaju taysiir, nebiyadu khadkay ku soconayaan waxa weye kaa fududaynta, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa bashira walaa tunafira wayasira walaa tucasira, dadka u bushaareeya oo ha kala firdhinina oo u fududeeya oo ha ku adkaynina, ayuu Nebi Moxamed lahaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa. Nebi Muusena waxa uu leeyahy walaa turhiqnii min amrii cusraa, dee arrimaha xagga fudud ka abbaar, bal haynagu adkaynayni adadaygaa waa lagu kala firdhalaaye, inoo dabci buu leeyahay. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa almubaadaratu ila annahyi bilmunkar, wixii xun in loo degdego in la diido oo ma mudna in la dibdhigo, waana sababta markiiba go-aan iyo jawaab degdega uga bixinaya Nebi Muuse calayhi salaam. Mucallinku marxaladaha qaarkood inuu ardayga ku yaro adkeeyo weeye, haddii xalku sidaa ku jiro. Altaqliidu cala almutacalim maadaam yufiid, ku adkayntaasi intay wax faa'iideyneyso. Dee waa adiga arkayo aynu hore usoo sheegaynay, qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabran, hadal adag buu ku odhanaya si ay joojin ugu noqoto Nebi Muuse oo faa'iidada usii wadan karo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sideedaad, mahmaa calaa maqaamuk faxtamil alcitaaba fii ariiqiha, derajo kastaba joogoo madaxweyne ahaw oo caalim ahaw oo canaanta waa inaad xamili kartaa xaaladaha markaa ay mudan tahay. Oo dee Nebi Muuse calayhi salaam oo adiga arkayo hoos buu isu dhigayoo wuu dabciyey arrinkiioo tasciid kuma samayninoo waxa uu leey in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudran, waru gar baad ku hadashay. Marka canaantii wuu iska aqbalaya Nebi Muuse. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa man acdara akhaahu halaaan, man amhala akhaahu halaaan faqad acdarah. Qofka walaalka haddii aada saddex jeer u kaadiso ood u cudurdaarto, aadna la saayirtood sugto, waad u cudurdaar dhammaysa. Wax iska jira wey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex jeer buu istiidaanka, saddex jeer buu lahaa qofka markuu aqalka garaaco ha weydiisto istiidaan, kadibna ha iska noqdo. Marka arrinta saddexdu kolley dee sida halkan iyo sida xadiidka aynu sheegnay daliil bay leedahay. Soomaaliduna maxay dhahan? Saddexda ashahaade bay dhahaan. War saddexdii ashahaadaan kuu digay bay dhahaan. Ashahaadadaasi waxay tee maynu garan, laakiin saddex jeer haddii qofka wax loo sheego waa loo cudurdaar dhameeyey. Sharafu lqura waa addiyaafa, dadka meel degan sharaftoodu waa martigelyada, sidaa aynu maaragtay axaadiidta nabigaba kusoo xusnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu arkaynaa qoladan samafal la-aantoodu Khadir kamay hor joogsanin inuu la saayiro iyaga ixsaan uu sameeyo, gidaar u dhiso. Taasina waxa weeyaan wuxuu doonayaa raalli noqoshaha Ilaahay, ma doonaya raalli noqoshaha dadka. Marka qofka hadafkiisu hadduu yahay inuu Ilaahay raali geliyo, dadka wuxuu u samafalayaa qaar rafaad ula taagan, waayo ujeeddadiisu waxa weeyaan raalli noqoshaha Ilaahay, inuu Ilaahay ka raali noqdo, hadafkiisu taasunbuu ahaa. Iyadoo cadaaladdu sheegaysa sidaa Nebi Muuse haddana ixsaankaasuu sameeyey Khadir calayhi salaam. Allahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78.
Waa suurat lkahfi. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi Khadir baa Nebi Muuse la hadlayoo yidhi: haadaa waktigani firaaqu baynii wa baynik, waa waktigaynu kala dhaqaajinayno, kala tegayna. Saunabiuka waxaan kuu warrami doonaa bita'wiili maa shay warkii iyo tafsiirkii lam tastadic calayhi sabran, wixii aad ku sabri kari weyda haddaan kuu sheegayaa buuri. Ama safiinatu doonidii fa kaanat limasaakiina, waxa iska lahaa dad baahan oo bulshada masaakiintaa ka mid ah, yacmaluuna fi lbaxri, badda dhexdeeda ayay ka shaqaynayeen. Fa aradtu an aciibaha, waxaan doonay inaan iin u yeelo ama aan qoomo. Wa kaana waraa'ahum melik, xaggooda horena waxa joogay mid madax, ya'khudu kulla safiinatin qasba, dooni kasta oo wanaagsanba qasab buu ku qaadan jiray, inay nabad gashaan doonayay. Wa ama alghulaamu, midkii yaraayeen dilay, fa kaana abawaahu mu'minayni, labadiisii waalid baa ahaa dada la yaqaana. Fakhashiinaa waxaanu ka cabsannay an yurhiqahumaa inuu ku kalifo duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimo. Fa aradnaa waxaanu doonnay an yubdilahumaa rabbuhumaa, rabbigoodu inuu u dooriyo isaga khayran minhu mid ka wanaagsan, sakaatan xagga nadiifnimada, wa aqraba u dhow ruxman xagga naxariista. Mid nadiifoo naxariista inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan doonayay buu Ilahay ayuu leeyahay markaa Khadir. Wa ama aljidaar, gidaarkii aad tidhi maad lacag weydiis, fa kaana ligulaamayni yatiimeyn, wuxuu u sugnaadoo iska lahaa laba wiil oo yaryaroo agoona, fi lmadiinati magaalada deganaa. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, hoostiisana waxa ugu jiray xoolo iyo lacag ugu kaydsan. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, ilaahaagiibaa wuxuu doonay an yablugaa ashuddahumaa, inay gaadhaan wakhtigii ay mudakarayeen ama weynaanayeen. Wayastakhrijaa, inay la soo baxaan buu doonay rabbi kanzahumaa, wixii halkaa ugu jira ugu kaydsanaa, raxmatan min rabbik, waa naxariis rabbigaaga xaggiisa ka timi. Wamaa facaltuhu can amri, arrinkaa maan ka samaynin xaggayga iyo rabitaan aan anuga aniga iga yimi. Daalika kani ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeye iyo cidhibtiisa lam tastic calayhi sabran, aad ku sabri weyday warkiisii wakaa iyo tafsiirkiisii la soco. Waxaynu soo aragnay iyada oo su-aashii saddexaad ugu dambeysay ama soo jeedintii saddexaad uu Khadir loo soo jeediyo, Nebi Muuse u soo jeediyey, oo wixii ay markaa xaq ugu lahaayeen qoladan inuu weydiiyaa inay habboonayd uu sheegay. Warkii waa soo dhammaaday. Marka Khadir baa markaa Nebi Muuse la hadlayoo wuxuu uhi haadaa buuhi, haadaa halkanna way noqon kartaa oo makaan, waktiganna way noqon kartaa. Goobtani waa goobtaynu ku kala tegayna, ama waktigani waa waktigii aynu kala dhaqaajinayno, waa inoo kala dhammaato. Ee waxa meesha yaallaa waxa weeye inaan kuu sheego ta'wiilka wixii aada xejin kari weyday. Ta'wiil wuxuu noqdaa tafsiir wuu noqdaa. Marka wixii aad xejin kari weydaad u dul qaadan kari weydeed, dhegaysan kari weydaad, eegi kari weyday, bal hadda aan tafsiirkiisa kuu sheego iyo sharaxiisa. Ama ta'wiilka waxa uu noqonaya cidhibtiisa, cidhibta dambe nihaayaddiisa, ilaa wuu kaa qarsoonaa, nihaayad buu leeyahy, nihaayaddiisa waa iska tafsiirun bay noqonaysa. Wuu sharxay markaas wuxuu uhi doonidii aad garanaysteen dhinaca fujiye laba waxaa lahaa buu ihi dar masaakiina, markaa badday kaga shaqaysan jiray. Aniguna waxaan doonay inaan ceebeeyo. Ceebtaas sababteeduna waxay ahayd aan u ceebeynayey nin meliga baa jiray, melig boqor madaxa, wuxuu qaadan jiray dooni kasta qasab buu ku qaadan jiray. Macnaheedu waxa weeye sifa u qarsoonoo ya'khudu kula safiinatin saalixa, dooni kastoo wanaagsan ayuu qasab ku qaadan jiray. Waanay dhacdaayoo qofka dee markuu cid ka baqayo Mararka qaarkood bay kaliftaa wixiisa inuu calaamadu yeelo ama dhalaalka ha ka biiyo ama dhoobaha mariyo. Beryihii had iyo jeer burcaddu ay badnayd, dee qofku hadduu gaari wanaagsan la soo dego waxaa dhici jirta inuu meelaha ka furfuro istobada iyo xagga dambe iyo baangadaha qaar iyo dabeetana marka bidhaanta laga arko la idhaa kani waa mid quufoo aan waxba lagu falaynin si loogu daayo. Marka ujeeddadaasaan lahaa buui, iskamaan ceebayninuune waxaan uga baqayay in laga qaado. Gidaarkii aan inankii yaraa ee aan dilayna labadiisa aabbaa ayaa ahaa dad mu'miniina. Abawaahu baabu taqliib baa la ydhaha, labadiisa aabbo macnaa dee waa aabbe iyo hooyo. Aabbihii iyo hooyadii waxay ahayn dad mu'miniinahoo markaasaa waxaanu ka cabsannay inuu ku kalifo inay xadgudbaan oo sharciga ay tallaabaan ay gaaloobaan, oo markaa siday dee jacaylka ay u qabeen daraaddii ilmahaasi intuu lugooyo siday u daba cararayaan inuu iyagaba darjiirhsiiyo oy diintaba kaga baxaanba, diintaa loo ilaalinayay. Waanay dhacdaayoo mararka qaarkoodna waalidka haaliba, mararka qaarkoodna ilmaha haaliba, oo ta'hiirka mar waalidkaa yeesho oo dee caruurta saamaynta weyn ku yeesha, marna caruurta laftigoodaba, oo caruurtu hadday wuxuun kugu celceliyaan ay kaa ag ooyaan oo waxaasaanu niiqdaasun agtaada ka guraan, waxaa laga yaabaa inaad bal ha kaa aamusaanuuna ilaan tuuri kari maysi oo ka tegi kari maysi, bal ha kaa aamusaana sii, bal haddana sii, bal u yeel, bal u yeel, bal u yeel, dabeetana sidaabaa ay qofkii diinta kaga saaraan. Marka waalidka waxaa la yidhaahdaa habbooni waa waalidka wasadka ah ee aan askariga qallafsanna ahayn, midka macaane la wada nuugi karana ahayn. Waalid wasadaa loo baahan yahy oo aad adaygiisana aan laga firdhanin iyo dhimbiilaha uu daadinayo, dee mid macaanoo carruurtu wada nuugayso oo duqyaan iyo kufri ay ku kalifayaan aan ahayn. Hadday see u wadaan kiniisadda geeyaanay ka sujuudsiiyaan, dee waa musiibo. Markaa taasina waxaynu ka arki karaynaa sidaa ilaahayba uu sheegay, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatu wallahu cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadka dhasheen iyo dunyadiinna iyo ubadkiinna iyo ooryihiinna qayb cadowaa ku jira. Waa markay diin la-aan kuugu horseedayaan iyo dulmi, markay kugu kalifaan inaad iyaga xaaraan usoo ururiso, dadka aada u dhacdo, diinta uga baxdo, dee in lagaa dilaa saxa oo ay ku dhaafaanba. Waxaanu doonnay in uu rabbigaa u bedelo, rabbigooda u bedelo mid iyaga ka wanaag ka khayr badan zakaatan wa aqraba ruxma. Kani zaki muu ahayn mid wanaagsane, mid ka wanaagsan oo ka naxariis badan oo waalidkana u naxariis badan, ilaahayna si fiican ula dhaqmo u caabuda. Markaa dee waxaa loo sii sheegay oo ku daabacnaa inuu gaal noqon doono haddii aanu isagoon qaan gaadhinba ayaa la sii ogeysiiyey kan inaanu soo socodkiisu khayr lahayne inuu dhaafo ay roont. Marka isnaadku mararka qaarkood waa ifraad, mararka qaarkoodna waa jamac. Fa aradtu iyo fa aradnaa iyo fakhashiinaa iyo fa araada iyo kolba meeshii ku munaasiba ayaa isnaadku uu noqonaya ficil macnaha ismi keliya ama jamaca. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray baa ka muuqanaya marka uu jamaca bixinayo, sidaasaanu doonay oo markaa dee in uu yahay mid jahaysanoo la tilmaamaya ka muuqanaya. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzu lahuma. Markaa kayd baa ugu hoos jiray labada caruur ee agoonta ah, kayd oo markaa kanzigaasi dee dabcan moodun buu noqonayaa, lacag iyo dahab ugu hoos jira gidaarka. Markaa gidaarkiiw hadduu dhaco waa la arkayaa, way muuqanaysa. Marka inuu sii jiro waxaa ka faa'iide ah asturnaanta, iyaguna ina ogyihiin baa laga ark halkaa laga ogaanaya. Aabbahoodna nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna wuxuu doonay inay gaadhaan wakhtigooda. Markii hore aradtu ayuu ahaa isnaadku isagu isu tiirinayay, iyo halkan kalena fakhashiina, laakiin halkan waxay noqotay fa araada rabbu.
Rabbigaagaa sidan doonay. Waayo arrin uu isagu dooni kara maaha in ay gaadhaan waktigoodan, oo de inuu isagu gaadhiyo in kale warkama hayo. Waa naxariis Ilaahay. Arrinkan kumaan samaynin rabitaankayga, waa waxyi. Saas halkaasaa laga arkay iyo ilhaam. Dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi. Kolkii horena maxay ahayd? Maa lam tastatic. Waa laba luqoo fasiixa, labada waa isku mid un. Intaada la idqaamay iyo in laga tagay iyo in lagu iyo lasoo muujiyo, labadaba sida Qur-aanku ina barayo. Waxyaabaha laga faa'iidaya qisada markaynu dib ugu noqonno waxa weeyaan sabirku uu qofku ku sabro cilmiga waa shayga ugu anfac badan weeye. Maa anfaca sabra liaalib alcilmi waaglaahu. Qofka aqoon doonaya inuu ururiyo, waxyaabaha uu aqoontiisa ku keeni kara waxaa ka mid a sabirka, dulqaadka. Saa hore baynu usoo sheegnay, muddada dheer buu u samrayaa, gaajadana wuu u samrayaa, ihaanada sheekhana wuu samrayaa. A'imadii selafku marka ay ardayda waxbarayaan waxay eegi jireen bal ardaygan inuu yahay mid wax loo sii wadi kara iyo inuu yahay mid fudud. Mararka qaarkood bay markaa dhirbaaxi jireen ardayga ama biyo ku saydhi jireen. Marka hadduu iska cararo mid lagu tabco ma aha, laakiin hadduu sabru adkaysto waa nin la maalgelin, aqoon la gelin karo oo lagu tabci karo. Waayo nabiga markuu Khadir hadlayo waxa uu leeyahay: hada firaaqu beynii wa beynika saunabi'uka bita'wiili maa lam tasdic calayhi sabra. Sabran buu ereygu calaamadinayaa, waad sabri kari weyday. Marka aqoontu sabir bay u baahantay. Sabirkuna wakhtiyadan dambe wuu yaraaday oo degdegii daayartu wuu iska batay. Markaa si uu qofku wax u xasilin karo, ilaa cilmigu waa cibaade, cibaadooyinka uu ku dhex jiro uu ku sabrayaabuu ka mid yahay, waana kuwa ugu qiimaha badana. Dee cibaadadii waxay ku ansaxaysaaba waa cilmiga. Marka sabirka ha la ogaado. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada sidaa uu tilmaamay, wuxuu yihi waxaan doonay inaan ceebeeyo. Yurtakab biakhafi dararayn biijtinaabi akbarihima. Laba dhibaato ka yar baa la qaadanaya iyadoo ka weyn laga cararayo. In doonida gebigeedaba laga qaado waxaa ka sahlan in looxan laga saaray u joogto oo iskaga sii shaqaystaan. Fiqa almuwaasanaat baa layaa, fiqa almuwaasanaat. Dadka weliba siyaasadda iyo qiimeynta arrimaha caamka iyo istaraatiijiyaadka ee ku howlani waa fiqi ay u baahan yihiin in laysu miisaami kara dhibka iyo dheefta iyo labada dheefood iyo labada dhibaato. Fiqa alma'aalaat, arrimaha mustaqbalka waxa ay ku dambeynayaan iyo nataa'ijka iyo arrimaha muwaasanaadku aad baa loogu baahan yahay. Marka taana waxaynu ku aragnay dee wuxuu ka qiyaasayaa in intii laga qaadi lahaa buuri dee iyadoo looxaasi ka maqan yahay u joogto. Waa taa aad arkaysee dhakhtarku markuu qofka daaweynayo ama qaliin uu ku sameeyo, dee bowdadiisa intuu caddan ka soo fujiyo ayuu wejiga u saaraya. Dee intuu wejigu qornaan lahaa bowdadaa ka asturan oo dhaanta. Waa saas oo kale waqafkii halkaa yaallay haddii uu kharaabo, qayb intoo la iibiyey qaybta kale waa lagu dhisi karaa, ama gebigiisaba inta la iibiye meel kalea laga dhisi karaa. Meelahay u daliishadaan wey fuqahadu, culimada axkaamta. Qisada waxaynu ka arkaynaa miskiinku inuu dhaamo faqiirka. Miskiin iyo faqiir waxa la labadaba waa laba qof oo baahan, percentagekii ama baahidoodu intii ay ahayd wax wada daboolaan haynin. Miskiinkaa laakiin la qaato, dee miskiin dooni wataaba halkan lagu sheegayba. Faqiirku markaa wuu kasii liitaa miskiinka, miskiinkaa yaro ladan. Waxaynu arkaynaa adigoo ilaalinaya maalka ummadda ama qof leeya walaalkaaya inaad faduulinimo ku dhex geli karto. Yaa u diray Khadir? Ciyaalkanina umay diran dadkan masaakiinta ah, weligoodiina loox nooga fuji muu odhanin, laakiin isagu baa dadaalay buui. Marka haddaad dadka walaalaha aragto iyaga oo dunyadoodu ay dayacantahay ama dadkoodu dayacan yahay, idan waxba ha sugina, farageli.
Waad faragelinaysaa, waa faragelin faduuliya oo la ogol yahay. Markuu baadida ka hadlayay nebigu sala allahu calayhi wasalam ee la yidhi bal baadida ka war, baadida adhiga, wuxuu ihi hiya laka aw liakhiika aw lidiibi. Dee caqli wanaagsan isticmaalo, ama adaa qaadan ama walaalkaabaad u kaxayn ama bahalkaad uga tegi. Dee iska kaxee weeye si ay u nabad gasho, ama adigu aad u qaadato ama walaalka. Markaa amar baan sugayay maahe, waa inaad istirtaa adigoo danta walaalaha ka talinaya. Waxyaabaha nasku ina baraya wey. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa oo inooga muuqanaya, waxaad karaahiyeysanaysaa inuu khayr kuu yahay, sidaa qur-aankuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xuso: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay unbaa danihiina oge, idinkuma ogidin. Allahuma khtar lanaa maa huwa khayru lanaa baa la ilaah uma dooran karne eh, adigu noo door. Danta waalideynka, labadan waalid dantooduba waxay ku jirtaa ilmahoodan in la dilo, saasaana Ilaahay u dooray, iyadoo la ogsoonyay maalintii uu wiilkani dhashay. Wiil maalintuu dhasho waa lagu farxaa, saynu ogna, maalintuu dhintana waa laga naxaa. Iyadoo istaasi jirta haddana dantoodu waxay ku jirtaa in laga dilo. Marka ubadun Ilaahay lagama doonee, waxaa laga doonaa ubad wanaagsan oo khayr leh. Ilaahw intaasoo wiilu siiyo, ilaahw ragga ii badi un ha odhan. Ragaad kuba rafaadaabaa jiro, marka dambe aad tiraa ilaahw yaa kaa dila, intuu dayda iyo dib jir iyo daroogaysto noqdo, ilaahw yaa kaa dila aad tiraa, aad ku ducaysataba markaad godobtiisa meel walba ka mari weyda lagu qabsado. Sidaa daraaddeed hadiga ambiyada qur-aanka markaad eegto, mid waliba walad wanaagsan buu Ilaahay baraya subxaana wa tacaala. Waxaynu arkaynaa diintu inay ka qaalisantahay dadkiiyo duunyada. Waladkan maxaa looga dilay waalidkiisa? Diintaa loo ilaalinaya. Marka raasamaalkeenna u weyni dadkiiyo duunyada maaha, waa diinta. Labadan waalid si ay diintooda ugu baaqi ahaato oo kani dowdarka ay dhaleen aanu uga qaadin, ayaa diintu si ay ugu wanaagsanaato loo dilay. Waxay qisadu inoo faa'iideynaysaa mar walba malaha aynu Ilaahay ka malaysanaynaa inuu wanaagsan yahay. Dee waxa uu leeyahay faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra minhu zakaata waaqraba ruxma. Rajahaasaanu qabnaa, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa walad u wanaagsan oo nadiifa u naxariis badan labada waalid, rajahaasaanu qabnaa. Ilaahayna rajaha wanaagsan waa kuu xaqiijinaya, siduu xadiid alqudsi ku yidhi: ana cinda danni cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaystuun baan ka agdhowahay baa Ilaahay. Wax wanaagsan hadduu iga malaysto, aniguna wixii wanaagsanaa un baan siinaya. Waxun hadduu Ilaahay ka malaystana, wixii baa la siinaya. Agoonta in loo samafalo qisadu way daliilbay u tahy, oo aanay kuu sinaanin qofka aabbihii nool yahay iyo ilmaha yare aabbihii uu ka dhintay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Sida labadaa farood isugu xigaan ayaanu aniga iyo qofka agoonta xil qaaday aanu isugu xignaa buu leeyahay, oo jannada isu daba soconnaa. Markaad doonayso ubadkaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, ama haddii aanad dhalinba aad doonayso inuu Ilaahay ubadku siiyo, ka ummaddaad ku tabcaysaa, siiba agoomaha. Nebi Zakariya calayhi salaam, Yaxye Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay oo uu u siiyey, ila may dhali jirin xaaskiisu e, Maryam buu u samafalay. Markaa dadka had iyo jeer aan dhalineen Ilaahay awlaad siinin, agoomahay aada ugu tabcayaan, dabeetana Ilaahay dib u habayn buu ku samaynaya, markaasuu qasnadii ka xidhantay u furaya iyo ugxantii ka waxaysantay. Taasina waa mid muhiimaho. Fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, agoontaasaan ka soo helay buuhi magaalada, oo dee anigu labadaa agoon baan ku mitiday buuhi arrinkooda. Waxay qisadu ay noo faa'iideynaysaa salaaxu laabaa'i yanfacu lawlaad, aabbayaasha ama waalidkoo wanaagsan waxay anfacaysaa ubadka. Had iyo jeerna dee hooyadu inta badan way iska qarsoontao gurigay ku jirtaa, cidda wax lagu qiimeeya oo aabbaha ayaa bannaanka taagan iyo bulshada dhexdooda. Labadii waalid lama sheegina, wa kaana abuuhumaa baa layidhi, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Ubadkan waxaa loogu samafalayaa agoonba ha ahaadan, laakiin aabbahood baa wanaagsanaa. Marka inaad Ilaahay agtiisa ammaan ka leedahay, ummadda dhexdeedana ammaan ka leedahay oo kayd lagu hayaa iyo salaax waa rasiid weyn. Dadku rasiidka iyo kaydka xooluun bay ka dayaan, kii maalqabeynayna uu ururiyaa uun, markaasunbuu kaydsadaa, is idhaa taajir hebel ha lagu idhaahdo.
Kii madaxiina dadka dhakadunbuu fujistaa, waxoodana kabuhunbuu ka subkadaa oo wuxuu idhahdaa kaydka mar dambe ba allahu aclam inaad kursiga fuulaya, bal horta kaydi. Laakiin kaydka u weyne waa magaca iyo sumcadda uu qofku leeyahy. Waxaa laga yaabaa xoolihii caruurtaada xaaraantahaa ee aada u dhigtay ee dulmiga ahaa in iyaga loo dilo ama loo dayriyo oy dadka ku dhex joogi kari waayaan. Laakiin haddii aad dadka u dulqaadatay oo waktigaaga iyo naftaada aad u bixisay oo maalkaaga aad ku bixisay oo magac dhexdooda aad ku leeday, bulshadaa biilinaya caruurtaada, fadhiga uga kacaya oo soo dhaweynaya. Waa midh aynaan fahminba dadkeenna madaxday midhkaamabay fahmin, xagga kalunbay ugu dhufteen. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka salaaxu wax aad iyo aada u qiimo badan weeye, inuu qofku yahay qof wanaagsan oo qiimo badan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Sumcaddu waa qaali. Agoonka ilaa goormaa la haynayaa? Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahumaa, ilaa inta ay mudakarayaan. Ibnu Cabaas wuxuu lahaa waxaa jira qof gadhloo weli iska agoona, qof gadhloo gadhba dee usoo baxay haddana iska agoona. Fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Rushdigooda haddii aad dareentaan baa Ilahay uhi qofkani horta waa inuu tijaabo ka bax yahay oo tasarufkiisu wanaagsan yahay. Xabad iska weyn oo weli agoonnimadiiba ka bixin baa jiro, rushdiga saa daraaddeed baa Ilaahay u tilmaamay. Waxaa qisadu ay noo faa'iideyneysaa 11aad, kanzi iyo kayd in loo dhigi karo ehelkiiyo ubadka, oo aanay tawakulkana diidaynin, diintana ka soo horjeedin. Dadkaaga inaad dhaqaalo u dhigto ay dhaxlaan. Nebigu Sacad markuu la hadlaya waxa uu ku yidhi, Sacad isagoo aada u xanuunsanayuu yihi, xoolahayga ma wada bixiyaa? May ha wada bixinin buui. Caruurtaadu iyagoo maalqabeena inaad ka dhimataa ayaa uga fiican iyagoo dadka dawarsanaya inaad ka dhimato. Markaa bulshada aad ku dhex jirto, haddii inta aad ka mas-uulka tahay fi lxayaati wa fi lmamaat aad kaga filaato oo aad iyaga daboosho baahidooda oo aad kayd u dhigto, bulshadiina waxbaad u tartay. Haddii laakiin 30-ka qof eed mas-uulka ka tahay aad ku soo dayso, soo annagaa la silcina ee culayskoodiiba qaadi laha. Markaa kolkaad ugu u noqoto asxaabta ridwaanullaahi calayhim, Zubayr oo kale dhaxalkiisa sida dee Riyaad Saalixiinkaba aad ka akhriyi karayso, malaayiin buu noqday, malaayiin dhaxalkii laga dhexlaye ubadkiisu iyo ooridiisu ay ka dhexlayeen. Marka maalku waa la shaqaynaya isagoo xalaala, kaydda ubadka waa loo dhigaya, dalkaa kayd loo dhigayaa, ehelkaa loo dhigayaa, laakiin adduunyadu ha u waalanine waxay tahay uun ogow adigoo kaydka dhiganaya. Waxyaabahaasoo dhami qisadu waa waxyaabaha inoo faa'iideyneysa. Wax badan baa laga macaashi karaa, laakiin inaha imika si deg dega aynu xusi karnaa waa kuwa weyn. Marka waxaynu ka arkaynaa halkaa qisada dhexdeeda sidaa Ilaahayba uhi: walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Qur-aanku tasriif wax badan buu Ilaahay inoo caddeeyo nolosheenna aynu ku suubinayno, aynu ku sixi karayno. Qisaskanaana ka mida iyo xikmadaha iyo jawharta ku jirta inay nahagto nolosheenna aynu ku saxno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.